Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay culimo. Barnaamijkeenan maanta waa barnaamij ka yara gedisan barnaamijyadeennii barteennan sahanka xoogaa ka bixi jiray. Xoogaa aad uguma wada gedisna, xoogaa ka midib uu ka gedisan yahay. Muddooyinkii iminka u dambeeyeyba waxaan ku noolaa magaalada Istanbul ee dalkaas Turkiga. Magaaladaas oo ah runtii deegaan taariikhiya, waxyaabo aad u badan ay ku duugan yihiin, xogo aad u badan oo xataa marar badan aynu soo tabinay ay aad si waaqiciya u arkaysa markaad timaado. Laakiin keligii unbaa markii hore tegi jiray oo iskaga dalxiisi jiray oo iska soo daadaawan jiray oo soo arki jiray. Markan ayaan is iri waa balniyahow mawduucyadan iyo arrimahan iyo dugaaldhigyadan ama matxafyadan aad marba booqanayso iyo meelahan taariikhiga ah ee aad tegayso, bal intaad muuqaalla ka samayso oo aad muuqaalla ka duubto asxaabtii aad isku xidhnaydeen, iguma xidhnaydina aad isku xidhnaydeen la wadaag. Waxaan markaa booqday maalinkii shalay ahaa matxafka Panorama 1453 oo ah matxafkii magaalada Istanbul markii la furtay, magaaladii Constantinople markii la furtay, matxafka la dhigay alaabtii ka soo hadhay dagaalkaas ama alaabtii dagaalkaas lagu galay intii la hayey matxafka la dhigay, taariikhdii dagaalkaas magaalada Istanbul lagu furtayna oo matxafkaas ku duugan yahay. Matxafka Panorama 1453 wuxuu ku yaalaa meel aan ka durugsanaynba suuqa Soomaalida ee Aksaray, Topkapi la yidhaahdo, way yaqaanaan dhallinyarada reer Istanbul. Waxaa sidoo kale matxafka deegaankiisaasoo dhan ku yaalla dhul aad u ballaaran oo xoogaa la eg oo matxafkiiyo hareerihiisa waxa ah beer aad u weyn, aad u qurux badan. Weliba xilligii samarkii kulayluhuna iminku noo bilaabmay. Shalay toole beertaa hore umaan tegtegi jirin, maan aqoonin, waan arki jiro, waan dhaafi jiray. Beer aad u qurux badan oo qof kastoo Istanbul joogaa si qurux badan ugu nasanayo ayaa matxafka hareerihiisa oo dhan ku taalla. Matxafkuna waa mutullaha halkaa ka muuqda ama mundulka halkaa ka muuqda gudihiisa weeyaan. Panorama 1453 gudihiisa marka la galaana wacdaraha matxafka loo gelaya. Matxafka gudihiisaba intaan la gaadhin, dibaddiisa dusha sare ee derbiyadiisa waxaa ku nashqadaysan sawiradan magaalada Istanbul markii la furtay, culimadii, ciidamadii, salaadiintii, deegaanku siduu ahaa, dadku siday u noolaayeen, art fan ayaa saa ugu sharaxan. Waxaa jira buuggan Cali Cizzat Begovic ee Alislaam bayna Asharqi walqarb ayuu wuxuu si qurux badan ugu xusayaa cutubka saddexaad ee fanka waxa la yidhaahdo. Waxba ciwaan u ah shaacsanaha fanka, daahiratul fan, the art phenomenon. Fanka markuu ka sheekaynayo waxaad fahmaysaa fahanka yaree cidhiidhiga ah ee ay Soomaalidu ka qaadatay ee ah hees muusig la saaray oo qura in fan la yidhaahdo inuu ka guda ballaaran yahay. Welibana fanku uu yahay mid ka mid ah waxyaabaha jiritaanka aadamuhu uu ku salaysan yahay ee bayska u ah inuu fanku yahay. Laakiin maadaama ka mujtamac Soomaali ahaan fanka aynuu naqaano keliya hees inta muusig la saaro laysla ruxo, wax badanoo macnihii fanka ahaabaa inaga maqan oo aynan hayninba ama aynan dhaadanaynba. Cutubka saddexaad markaad akhrido iyo guud ahaanba buuggaas waxaad fahmaysaa fanku inuu yahay wax ruuxda bini'aadmiga qayb ka ah oo la falgalay oo inaga mida, inaga gudaheenna wax ku nool inuu yahay. Sida aawadeed derbiyadan markii aan intaa fahmay anigu buuggaas markaan tarjumay aan cutubkaas saddexaad fahmay meelaha derbiyadan oo kale ah markaan soo maray ee fankii artigu ay ka muuqdaan, cabaar baan waqti ku qaataa, hore uma dhaafo, waayo waxyaabo fara badan baad ka dhex akhrisanaysaa. Waxaan insha Allah rajeynaya marka buuggaas inoo soo baxo in mawduuca fanka fahan ka ballaadhan oo ka sal ballaadhan kan yare cidhiidhiga ah iminka aynu ka haysano inaynu ka qaadan doono. Halkani waa wajahaddii matxafka. Waxaa yaalla madaafiic artificiala gacan ku samaysa oo aan ahayn madaafiicdii saxda ahayd ee caagaga ah, laakiin lagu masaalay oo looga tusaale qaatay madaafiicdii xilligaa la adeegsanayey iyo sidii ay ahaayeen. Madaafiicdu intay laaleekaayeen markaa madaafiicdii normalka ahayd xilligaa adduunka ka jirtay, laakiin madfacyadii waaweynaa ee Maxamed Alfaatix uu dagaalka ku soo galay, dagaalkii sida weyn u go'aamiyey, gudaha waxay yaalaan matxafka. Markaynu gudaha galaynu arki doonaa. Kuwani waa kuwa yaryaraa ee xilligaas ahaa madfacyada muctamadka ah ee xilligaa la adeegsaday ee caadiga loo adeegsan jiray. Matxafka markaad gudihiisa gasho lacag baa lagu galaa dabcan. Qofka caadiga 300 oo teello, lacag $15. Arday laakiin haddaad tahay waa 30 teello, waa $1 iyo bargebigiisuba. Laba ardaya baanu ahayn, $30 halkiina laga qaadi lahaa haddanu laba qof oo caadiya ahayn, waxaana laga qaaday $3. Laba arday markaanu ahayn, gebigiigaba $3 baana laga qaaday.
Meeshan xoogaa ardayda waa loo roon yahay dhaqaale ahaan, jeebka ardayda waa loo ilaaliyaa. Gudaha markaad sidaa u gashaba waxaad u tegeysaa askartii xilliga dowladda Cusmaaniyadda oo shamac ka samaysan oo aad mooddo laba qof oo caadiya. Xaqiiqatan markii aan is hortaagnaa waxaan sababnay ninkan muxuu la dhaqdhaqaaqi laayay, waxa ninka sidan u taagan askariga digtoonida noocan ku jira, laba qof oo caadiya baad moodaysaa markaad ag taagan tahay. Xilligaas qaabka noocana ayay askartii Cusmaaniyadda ee magaalada furanaysay lahayd, yacni hub waaweyn oo la sheegamay sidanin, seeftaas iyo gaashaanka iyo laga yaaba faras ku saaran yahay iyo naftiisu meesha la yimi askarigaasi. Magaaladana saasaa lagu qabsaday, mid darbi fuula, mid meel ka dhaca, mid mudfac rida, mid god qoda, midaba meeshuu doonaha ku hagaagee. Magaalada saasaa lagu qabtay. Askartana foomkooda markaa xilligaas sidan buu ahaa. Sidoo kale doomihii xilligaa dagaalka ee dagaalka lagu galay ee madaafiicdii siday ee Maxamed Alfaatix xilligiisii dagaalka lagu galay, iyaguna qaabkoodii noocan buu ahaa. Doontan yar iyagii baa laga masaalay siday ahaayeen. Waxaa sidoo kale laga masaalay mawduuc aynu hadhow arki doonno oo ah in doomaha berriga la jiiday, in doomihii Cusmaaniyadda berriga la jiiday ayaa sidoo kale lagu masaalay doontan. Hadhow baynu dib ka sharaxi doonaa ee aynu madxafka gudaha u galno. Halkan waxaa idinka muuqda sawirka ninkii lejanka ahay Maxamed Alfaatix. Waa Maxamed Alfaatix qaabkiisii iyo shakligiisii iyo midabkiisii iyo sidii uu ahaa oo shamac la dhalaaliyey laga sameeyey, oo shamac laga sameeyey. Caadi markaad hortaagantay waxaad moodaa isagii halkaasaa u taagan, dharkii saldanadaha xilligaana loo xidhay. Xoogaa halkaasaanu ku yara faqnay oo aanu sidii rag waaweyn ugu yara shirnay. Markaad Maxamed Alfaatix sawirkiisan dhaafto, gudaha waxaad ugu gelaysaa salaadiinta Cusmaaniyadda. Salaadiinta Cusmaaniyiintu waxay ahaayeen 36 suldaan. 36-kaa suldaan raggii hore ee 30-ka ahaa marka laysku wada daro, 30-kaas xilligoodii khilaafadu marba nooc bay ahayd. Mar xilligii raggii waaweynaayey Saliim Alawal iyo Suleymaan Alqaanuuni iyo Maxamed Alfaatix iyo raggaa waaweyn ahaa iyo rag dhexoo iska jirecsanaayo iska normal ahaa buu isugu jireen. Laakiin innaga maanta taariikhdan aynu joogno waxa ugu muhiimsan oo ay tahay si qurux badan inaynu u fahanno waa qofka doonaya inuu Cusmaaniyadda iyo taariikhdeeda si wacan u baadho lixdii suldaan ee u dambeeyey. Lixdii suldaan ee u dambeeyey qofku hadduu si wacan u baadho oo si wacan u fahmo, wuxuu fahmayaa macnaha dowladnimada islaamka, wuxuu fahmayaa waxa dowladnimada islaamka ay u diidan yihiin reer galbeedku, wuxuu sidoo kale fahmayaa suldaanka ama hoggaanka ama madaxweynaha ay tahay in la ilaashado lagu dheganaado iyo ka ay tahay in layska ilaaliyo. Wuxuu sidoo kale qofkaasi fahmayaa marka hogaamiyaha ummaddu uu yahay dabadhilif u adeegaya reer galbeed ama maqaarsaar u ah ay ku adeeganayaan, iyo markuu yahay hogaamiye danta iyo dalka, danta dalka iyo dadka iyo diintiisa ka fikiraya oo ummaddiisa u halgamaya. Tusaale ahaan lixdan sawir halkan ka muuqda waa lixdii hogaamiye ee ugu dambeeyey khilaafada Cusmaaniyadda. Ninka ugu sarreeya waxaa la yihahdaa Cabdilmajiid. Cabdilmajiid waxa weeyaan Suldaan Cabdilxamiid aabihii. Xilligiisii wuxuu ku soo aaday xilli Yurub ay horumar saayida ku socotay. Yurub ay horumar saayida ku socotay. Dabeetana khilaafada deyman fara badan bay xilligiisii gashay. Khilaafa Alcusmaaniya xilligiisii wiiqan badan baa ku yimid, deyman fara badan bay gashay. Dowladihii Yurub oo xoogeystay baa heshiisya fara badan oo tunjileecsiya la galay. Kadib markii uu aabihii khadka ka baxay Suldaan Cabdilxamiid, waxaa xilka qabtay adeerkii oo ah Suldaan Cabdilcasiis. Suldaan Cabdilcasiis wuxuu noqday nin danta iyo ummadda wixii uu dana ka talinaya. Kabacdi reer galbeed way casileen, way dileen, caadi baa looga dhameeyey. Markaasaa la yidhi isagaa isdilay, weliba suuqa kutirkuteen noocaasa la geliyey. Kadibna waxaa xilka la saaray Muraadkii shanaad baan filaya in la odhan jiray, oo ninkan ah oo ah Suldaan Cabdilxamiid walaalkiisa ka weyn oo ahaa maasooni. Isagu wuxuu ka mid ahaa xerta maasooniyaddu ka mid ahaa ninka la yihahda Muraad, oo marbay London bay wada aadeen isaga iyo Cabdilxamiid. Kabacdi London markay tageen buu maxfal ama lodge ay maasoniyiintu leeyihiin buu tegey. Kabacdi halkaasaa maasooni lagaga dhigay, ururkaasuu ku biiray. Kadibna isagii bay xilka u dhiibteen nimankii maasoniyiinta ahaa ee reer galbeedka iyo dee systemkoodaas u adeegayey ee Suldaan Cabdilcasiis casilay. Kadibna waxay ka dalbadeen waxyaabo caqliga ka baxsan, waayo isagii waa xubin ka mida, Muraad waa xubin ka mida iyagii oo kama bixi karo. Waxyaaba caqliga ka baxsan bay ka dalbadeen. Kadibna ilaha taariikheed waxay xusaan horta suldaankani wuu waashay oo inuu waashay daraaddeed baa xilka looga casilay, markaase Cabdilxamiid la saaray. Laakiin ilaha taariikheed iyo dadka xogogaalka u ahay waxay xusaan marka horkii waxaan ay ka dalbanayaan inay noqotay ama inuu isdilo oo uu dhinto ama inuu Dheel kale oo inuu waalan yahay oo kalea ciyaaro si looga casilo xilka, maadaama waxyaabahan ay ka dalbanayaan ay tahay dee dowladdiiyo waddankaba inuu ka iibiyo. Kadibna uu iswaalay, uu nin waalan iska dhigay, cimrigiisa intii ka harsanaydna ninkaa waalan suu isaga dhigayay uu ku qaatay. Kadib waxaa xilka qabtay Suldaan Cabdilxamiid. Suldaan Cabdilxamiid markii uu xilka qabtay, waddanku baaba buu ahaa. Deynka khilaafada lagu leeyahay wuxuu ahaa 300 milyan oo liiradii dahabiga ahayd, 300 bilyan oo dollar oo malaa xilligan oo kale wuxuu dhigma ah. Laxaanteyn aan caadi ahayn baa lagu lahaa. Waddanka dacal walba dagaalo iyo jabhadiyo balaaya kaga furnaa, waddanku buuq buu ku jiray. Suldaan Cabdilxamiid markaa 33 sannadood buu xilka hayey. Doctor Raaqib Sarjaani baa wuxuu odhanayaa Suldaan Cabdilxamiid haddii uu ku soo aadi lahaa xilli ku habboon, wuxuu noqon lahaa khaliifka shanaad ee caalamka islaamka. So imika Cumar ibnu Cabdilcasiis lama geliyo khaliifka shanaad, Suldaan Cabdilxamiid baa noqon lahaa. Ugu dambeyntii Suldaan Cabdilxamiid 1909-kii baa la casilay oo xilka laga qaaday, iyadoo nimanka maasuuniyadda ay ka shaqaynayaan. Weliba laga yaaba inaad xogtaana la yaabtidee, afar nin warqaddii xilka lagaga casilayey ee sheikhulislaamka ninkii lagu sheegayey uu soo qoray, afartan nin ee siday ee suldaanka u keenay mid qudha Turkiya mid Carabi toona kuma jirin, nin Yuhuudiya iyo nin Armeniya iyobay ahaayeen, Emmanuel Crason in la odhan jiray iyobay ahaayeen. Suldaan Cabdilxamiid 1909-kii markii la casilay, waxaa xilka uga dambeeyey labada nin oo walaalihiiya, Maxamed Rashaad iyo ninkaa kale, oo iyagoo maqaar saar ahaa, magacooda lagu adeeganayo wixii la doono lagu sameynayey. Taariikh salaadiin alcusmaaniyiin markaa qofka doonaya inuu si wacan u fahmo, lixdaa suldaan ee dambe hadduu si wacan u daraasiyey si wacan buu fahmayaa. Intaasna taariikh ahaan isaga qaata. Sawirada salaadiintii intaa markaad ka dharagto, waxaad hoos ugu dhaadhacaysaa dhulka dabaqa koowaad, laba dabaq baad hoos u gelaysaa. Dabaqa koowaad derbigiisa waxaa ku sharaxan magaalada Istanbul xilligaa qaabkii ay ahayd, magaalada Istanbul dhisaankeedu siduu ahaa, Constantinople magaaladii la odhan jiray dhisaankeedu siduu ahaa, qaabkeedu siduu ahaa, nidaamkeedu siduu ahaa. Dabaqa labaad laakiin markaad u dhaadhacdo waxaa ku sharaxan wax aad la yaab u leh. Waxaa ku sharaxan magaalada Istanbul sidii loo qabsaday, qodobadii ugu muhiimsanaa markii la qabsanayey iyo tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee la qaaday oo ahaa in doomihii dagaalka ee Cusmaaniyadda beriga la jiiday. Maxamed Alfaatix markii uu isu diyaarinayey dagaalkan waxa uu sameeyey 400 oo maraakiib dagaala, doomo dagaal ah, doomihii xilligaa lagu dagaalami jiray 400 oo xabo oo ah ayuu sameeyey. Marka markii magaalada duulaanka lagu soo qaaday, waxay doomuhu go'doon ku qabteen deked la odhan jiray Bashiktash. Ilaa hadda waa xaafad weyn oo ku taalla Istanbul, Bashiktash. Kadib waxaa loo baahday in doomahani ay gaadhaan meel gudaha ah oo berigaa waxaa la odhan jiray Alqarn Adahabi. Iminka afka Turkiga waxa la yidhahdaa Halij. Halij baa la yidhahdaa, waa caan, biriish baa ku yaalla Halij la yidhaahdo, beer yaroo jawilaho si wacan loo fadhiistaa iminka ku taalla, waa caan Halij. Halij taasaa loo baahday in la geeyo. Kadib Halij iyo Bashiktash waxaa u dhexeeya masaafo 3 mayl ah. Saddexdaa mayl ee badda ah lama mari karo oo badda silsilado waaweyn ayaa taxnaa oo aan laga gudbi karin, inuu silsilad baa saa u jiiftay, doomaha gunta hoose ka rujinaysay, ciidamana way ilaalinayeen. Kadib qorshay keeneen, Maxamed Alfaatix qorshuu keenay, wuxuu amar ciidankii ku siiyey in la sameeyo looxaan taayiro waaweyn oo wareegaya leh, kadibna saliid la mariyo si siibashadoodu ay u fududaato, kadibna doomaha la saaro, kadibna la jiido. Inta doomaha la saaro la jiido 3 mayl masaafo ah, inta doomaha la jiido lagu waabaristoon iyagoo Alqarn Adahabi ama Haalij jooga doomahaas. Hal habeena ayuu ciidankii Cusmaaniyaddu 70 doomood, 70 doomihii dagaalkaa masaafo 3 mayl ah oo beriga ah jiidayey. Subaxuun baa waxaa lagu waabariistay 70 doomood oo meeshii uhda ahayd ee aan lagaba filanayn dagaalba, meeshii aan laga filanayn Haalij la odhan jiray soo taagtaagan. Waxaana uu qodobkaasi ahaa qodobkii ugu weynaa ee niyadjabka ugu weyn ciidankii Bisantiyiinta u keenay, ee ciidankii iyagoo niyad jabsan ay saahdeen de kolleyba waad dhimanaysaanoo laydin qabsaye, bal wuxuun sii galaaftay ay iska tuurtuurayeen lababkii iyo warmaha. Markaas sidan aad derbiga ka aragtaan, waxaa halkan lagu sharaxay qaabkii magaaladaas, qaabkii doomahaas loo keenay meesha, qaabkii loo jiidayey, qaabkii inta Bashiktash looga soo jiiday loo keenay Haalij. Sidoo kale waxaa ku nashqadaysan markaad dabaqan soo gaadho magaalada Istanbul gebigeeduba xilligaa intay ahayd, intaa yara fudud ba ahayd gebigeedu. Hadda waxaa laga yaabaa intaas inaanay Istanbulsha maanta ka ahayn boqolkii xataa 10 wax dhan inaanay ka ahayn basuuraa. Waana xaafadda iminka Faatix loo yaqaano iyo suuqa ay Soomaalidu degto inta derbigu uu ku xeeran yahay haddee derbiga kaaga dhow.
Markaad sii gelayso markaa gudaha hoose ee madxafkii rasmiga ahaa ee ay alaabtu taallay, waxaa ku yaalla xadiiskan: latuftaxana alqustandiniya falanicma alamiiru amiiruha walanicma aljeyshu dalika aljeysh. Waa xadiiska ugu caansan, waa xadiiska ugu caansan ay Turkidu yaqaanaan. Weliba xataa carabidiisay ku yaqaanaan, ha iska jajabsadaan carabigee. Waxay yidhahdaan lituftahana alqustandiniyatu, saasoo kale iyagoo ugu dhawaaqaan carabiga. Carabigu waa uu ku adag yahay ummadaha Eeshiyaanka oo dhan badigooda carabigu uu ku adag yahay. Marka xadiiskan waa xadiiska ugu caansan ay Turkidu yaqaanaan. Inagee markaa gudaheennii. Sidoo kale waxaa derbiga ku xardhan warqadan. Warqaddan yar markaan arkay cabbaar baan hortaagnaa, cabbaar baan fikirayey. Caalamul islaami ummadaha ku noolin meeshay doonaan baa kaga noolaadaane, farta ay adeegsan jireen ee luuqadooda iyagoo ku hadlaya ay wax ku qori jireen waxay ahayd farta islaamiga ee far carabiga ah. Fartan islaamiga far carabiga ummad carab la yidhaahdaa ma laha, ee waa far carbeed ummadda islaamka ahi ay leedahay. Luuqadda carbeed maaha luuqad ay qoomiyad iyo ummad gaaro carab la yidhahdaa leedahay, ee waa luuqad islaamku uu leeyahay. Ama ummaddaas ha ku hadasho ama yaanay ku hadlin, laakiin afka carabigu waa luuqad caalamul islaami uu leeyahay, qof kastoo muslimna uu leeyahay. Kaas waa qodob. Waa qodobka labaad, in ummaddu fartoodii islaamiga ahayd ee diintooda iyo huwiyadooda iyo ID-gooda ka tarjumaysa ay wax ku qoraan way ka macno ballaadhnayd inay wax ku qoraan fartan ay u soo waarideen gumaystayaashii iyaga gumaysanayay. Barigii hore markii ugu horreysan arko far carabi hadal af Soomaaliya ku qoran Ceerigaaban joogay. Maraan Ceerigaaba tegey, waxaan filaya 2020-kii bay ahayd mise 21-kii meelaha, maraan 20-kii bay ahayd baan filaya. Maraan Ceerigaaba tegey ayaan arkay dukaan ay ku qoran tahay, waan ilaaway hadda jumladdu waxay ahayd jumlad af Soomaaliya laakiin far carabi ku qoran. Aad baan ugu farxay. Waa huwiyadeenni iyo idhigna, waa sidii aynu ahayn, waa wixii inagu aynu lahayn, waa waxaynu inagu iska dhex arkaynay. Kadibna waxaa laynoo keenay tan bahalkaa laatiiniga ah, bahalayna far aynaan shaqo ku lahayn, aynaan iska dhex arkayn, innaga iyo idhiigeenna iyo jiritaankeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo waxaynu toonaan ka tarjumaynin. Tii baynu qaadanay, tiinni baynu ka tagnay. Kadibna maanta qofka Soomaaliga ah iyo diintiisa waxaa u dhexeeya derbi ah luuqad iyo far. Derbi ah luuqad oo af carabigana aad uma naqaano, iyo derbi ah far af carabiga laftirkiisana waxay nagaga xidhan far qoraalkii. Haddii maanta qofka Soomaaliga aad u dhibto warqad af Ingiriisi ay ku qoran tahay, ha jajabiyo, ha bugaaxo, wuu kicinaya, wuu akhriyaya, wuu kicinaya farta meesha ku qoran, wuuna akhriyaya. Laakiin dad far carabi u dhibto badanka wuu kula yaabaya, ma dhaqaajinayo, laga yaaba alifka iyo meelaha ka taagan inuu yaro garto. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan fartiisii carabiga ahayd ayaa meesha laga saaray. Kadib waxaa derbi u dhexeey, derbi uu kala dhex galay isaga iyo luuqadiisii uu lahaa isagu, ee diintiisana u fududeynaysay, islaamkiisana u fududeynaysay, ee islaamnimadiisa ka tarjumaysay. Luuqadaas markii ay meesha ka baxday, aqoontii uu lahaa ama uu yeelan lahaana waxa derbi weyn uu ku kala dhex galay isagiiyo diintiisii. Fartani waa fartii Cusmaaniga ahayd ee xilligaa la adeegsan jiray. Markaa waxaasoo dhamm haddaba hordhac bay ahaayeen. Inagee gudaha madxafka, gudaha mundulka inageli, mundulka ama mutulka, anigu mutullaanu nahaa, mundul, mutul, gudaha mutulka inageli. Dagaalkii rasmiga ahaa ee dhacay, qalabkii rasmiga ahaa ee loo adeegsaday. Gidaarkan aad arkaysaan waa gudaha mutullihii weeyaan. Waxaa ku xardhan art ama fan, sawiro ah magaaladu siday ahayd, derbiyadeedu siday ahaayeen, ciidamadu siday ahaayeen, ciidankii dagaalkii gelayay, dad caadiyo nooloo kusoo eegaya baad moodaa markaad si wacan ugu fiirsato ayaa ku xardhan. Sidoo kale bartan aan taaganahay iyo derbiga masaafadaas u dhaxaysana waxaa yaalla qalabkii dagaalka loo adeegsaday ee magaalada markii la qabsanayay la adeegsanayay ee magaalada lagu furtay. U fiirso madaafiicdii, qalabyadii kala duwanaa, leebabkii, hubkii la adeegsaday baa meesha yaalla. Kaardashlaar, hubkii la adeegsaday ee magaalada loo adeegsaday ayaa meesha yaalla. Xataa madficii ugu weynaaye ugu caansanaa ee magaalada derbigeeda qaybta dhan dumiyey ayaa meesha yaalla. Waxaa yaalla madaaficdii waaweyneedii xilligaa la adeegsaday iyo gantaalihii ay ridayeen oo ahaa candadahan meesha yaalyaalla. Candadahan weeyaan madaaficdii xilligaa la ridayey. Waxaa yaalla looxaantii dagaalka lagu galay, ama leebabka laysaga dhigo, ama derbiyada ha lagu koro, ama madaafiicda ha lagu qariyo, leebabka xilligaa la adeegsanayey. Waxaa halkan kaaga muuqata qalcadda Istanbul maalinkaas siday ahayd, qalcaddii Constantinople maalinkaas siday ahayd. Qaar derbiyada sii fuulayo, sii fananaya, waxyaabahan filmada ku daawan jirnay uun. Qaar gidaarka dusha uga baxayboo dagaalka ku jira, ciidan Byzantiyiina oo iyagoo derbi dumaya saaran haddana magaaladooda difaacaya. Yani sawirkan markaad saa uga fiirsato waxaad garanaysaa macnaha ay leedahay geesinimo.
Macnaha ay leedahay geesinimo, adiga oo derbi dumaya saaran oo dacal walba madaafiici kaaga socoto oo leebab kugu socdaan, haddana inaad weli bartaada si adkaysataad sii dagaalantaad leebab riddo. Ashujaaca ya rijaal, ashujaaca, geesinimo. Adigoo u dagaalamaya maxay? Inaan cid kale intay magaaladaada qabsato aanay kugu talin. Waxaa sawiradan aad si wacan uga dhex arkaysaa macnaha geesinimadu ay leedahay. Halkan sidoo kale waxaa yaalla doomaha aynu ka soo sheekaynay ee saddexda masaafada 3da mayle la jiidayey ee 70ka doomooda looxyadii lagu jiidayey mid ka mid a. U fiirso, looxyadii doomaha lagu jiidayey mid ka mid a, looxaan qaabkana taayiradoodu ay burbuurintahay baa la sameeyey, saliid baa la mariyey, doontii baa la saaray, waa lagu jiiday iyagoo dhowr ah. Kani waa filaya doon qura keliga qaadi kari maayo, iyagoo dhowra inta la saaray ayaa lagu jiiday. Waxaa dushiisa ka taagan leeb. Leebkaasi waa leebabkii xilligaa dagaalku markuu socday leebabkii ku dhacay ee iska taagay weeyaan. Yacni looxa sidaa u adag ayuu leebku masaafada intaad arkaysaana la galay oo ilaa hadda ku taagan yahay. Dadkii hore leebabku markay ku dhacaan wallahi xanuun bay ahaayeen. Mase weliba leebabkii beriga waxaa loo samayn jiray laba geesoo dambe, caaradan fiiqan mooyaane laba geesoo ka dambeeya, si qofka hadhow marka laga saaraya xataa uu seedahayo meelahaas ula sii ruqo oo qofka dhaawac weyn halbowlayaal waaweyn uu jaro. Waxaa sidoo kale yaalla qalabkii lagu dagaalamay, leebabkii laysla dhacay, warmihii, jidibiyadii, dubayaashii, manjarafadihii, haamihii walxaa qarxa lagu qaadi jiray ama saadka ciidankaba lagu qaadi jiray iyo raashinka, qalabkii dagaalka lagu galayba meesha rasaysaniyo. Annagoo saa u daadaawanayna cabaar ayaa waxaa la shiday barnaamij lagu sharaxayo magaalada iyo sidii loo furtay iyo dagaalku siduu u dhacay iyo muuqaal aad u qurux badan. Bal cabaran isukin yara daaya idinkiiyo muuqaalka. Muuqaalka markii aan kasoo dhammaanay waxaan nagu dhacay wakhtigii 5tii galabnimo la xidhayey, saacaddii baa nagu dhacday, dibaddaan uga soo baxnay. Intii markaanaan soo bixin gudaha hoose waxaad ku soo marnay mutulkan aynu soo marnay gudihiisa ee qalabkii uu yaalay ee dagaalka lagu galay. Xagga sarena sawiradii iyo magaaladu saaheed ay ku xardhanaayeen laftarkiisii oo artiyo yaroo kooban oo halkan lasii dhigay oo artificiala ayaynu bartan ku soo marnay. Halkan sidoo kale waxaa yaalla sawirro laga qaaday dharkii Suldaan Maxamed Alfaatix. Marka madxafka markaa dibadda aad uga soo baxdo waxaa ku taalla maktabad buugaagtii taariikhiga ahayd ay taallo. Maktabaddaas sidoo kale waxaa ku yaalla mashiin aad ka iibsanayso lacag fan uun ah, fan yani xusuus ahaan aad u haysanayso. Waxaana laga siiyey hal xabaan laga siiyey lacag 90 teelo, $4.5 ah ayaa hal xaba lagaa siinaya. Yacni mar xilliyada ka mid inaad waxaad meeshaa soo martay xusuus ahaan baad isaga haysanaysaa. Sidoo kale dibadda waxaa ku yaalla qubuuraha culimo waaweyn oo Turki ahayd oo rag iyo dumarba lahayd oo badigooda 1800aadkii ay dhinteen. Intaa markaynu kaga nimaadno madxafkii weynaa ay yaaleen qalabkii dagaalka ee magaalada Istanbul lagu furtay, aynu nimaadno qalcadda Istanbul. Halkan aad arkaysaan waa derbigii weynaa ee Istanbul ku xeernaa, waa derbiga aynu gudaha kusoo arkaynay sawiradiisa waxaasi ay ka dhacayeen. Halkan iminka aynu maraynaana waa meeshii ciidamada Cusmaaniyaddu ay joogeen ee dagaalka ay ka galeen. Qalcaddan waa qalcad aad u weyn, derbi aad u weyn oo magaalada si wacan u ilaaliyo weeyaan. Waxay la socdeen inaanu saaxiibanahay oo la yidhahda Cabdikariin Dirham. Kabacdi hal su'aale baan weydiiyey, waxaan ku uhi Cabdikariinow, derbigan halkan ku yaalla muddo 2000 sano ku dhadhow buu dhisnaa, ayuu dhisan yahay iminka, laakiin xilligaa dagaalku u dhacayey ilaa 1500 sano muddo ku dhadhow buu dhisnaa. Derbigaasi waxaa isku dayey badiba khaliifyadii waaweynaa islaamka laga soo bilaabo. Mucaawiya isku dayey, waxaa isku dayey xilligii kale Amawiyiintu iyagu sidoo kale waa isku dayeen ka dambeeyey, Cabaasiyiintii baa isku dayey, Cusmaaniyiintii Maxamed Alfaatix ka horreeyey baa isku dayey, xataa saxaabiga Abu Ayuub Al Ansaari halkan buu ku aasan yahay Istanbul. Waxaan ku odhanayo su'aal, Derbigaas shaqadii loo sameeyey ee loo igmaday ee halkaa loo dhisay ee loo diyaariyey, layidhi ilaaliyo qabo, oo ahayd difaacista magaalada iyo magaalada inaanu ciidan gudaha u soo gelin, ma qabtay markaas Constantinople magaaladii la odhan jiray Maxamed Alfaatix uu furtay? Waa maya. Su-aashu waxay tahay markaa, fashilka uu ku fashilmay inuu hawshaa fuliyaa ma waxay ahayd cillad isaga xaggiisa ka timi, mise waxay ahayd cillad dadkii adeegsanayey ka timi, mise waxay ahayd cillad ka timi cidda uu waajahayey ee weerarka ku ahayd oo waxyaabaanu iska caabin karin inuu adeegsatay? Yacni inuu derbigaas uu shaqadiisii qabsan waayo, saddexdaa qodobkeebuu ku dhaca. Dood dheeroo cabaarna dhex martay waxaanu isla garanay saddexdaba inuu ku dhacay. Dood dheeroo cabaarna dhex martay kabacdi waxaanu isla garanay laba ka mida inuu ku dhacay, oo ah isdhigasho badan oo dhanka ciidankii Bisantiyiinta ahaa, maadaama uu derbigan uu lahaa sumcad weyn, 1500 sano ciidamay qabsan derbigan, cid kasta intay halkaa hortiisa goodoon gelisay hortiisa ku baaba'daabay iska tegaysay, sumcadan caadi ahayn bay ahayd. Isdhigasho badan ba markaa xaggooda ka jirtay, iyagoo isdifaacaya, iyagoo derbiyada ilaalinaya, iyagoo magaalada u halgamaya, haddana weli isdhigasho weyn baa jirtay. Dhinaca kalena awoodo ka waaweyn baa loo adeegsaday derbiganoo doomo si silsilad layskaga xidhay oo meel ay kasoo baxanaanay jirin oo faraan taagi karaynin ayaa masaafo 3 mayl inta la jiiday badda dacli kale laga soo geliyey. Awood ka weyn oo loo adeegsaday derbigan bay ahayd. Madfac baa jiray aad u weynaayoo ahaa madfac aynu gudaha kusoo aragnay oo xilligaas adduunka mid lamid aanu olan, madficii ugu weynaayo xilliga adduunka yaallay buu ahaa, dacal dhan buu dumiyey derbiga. Isna awood kale ka weyn oo loo adeegsaday buu ahaa. Awood kalea jirtay oo ahayd xamaasaddii ciidanka Cusmaaniyadda ku jirtay. Maxamed Alfaatix ciidanka wuxuu u sheegay maanta in halkan ama aynu ku maranayno ama aynu magaaladaa qabsanayno. Marka awoodo ka waaweyn baa loo adeegsaday. Kadib waxaa iga soo baxday halkaa fikrad ah, markaad nolosha doonaysa inaad wax qabato ama aad ficil u gacan qaado, aad ku dhaqaaqdo, haddii aad ku guuldaraysato arrinka aad ka midho dhalin weydo, khasab maaha mar kasta fashilku inuu noqdo mid adiga dhankaaga ka yimi. Marar badan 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 waxaa ku fashilinaya ama guuldarrada kuu sababaya ama arrinka inaad ka dhaban weydo kuu sababaya waxaad waajahayso. Waaqacaad waajahaysa ha ahaado, duruuf iyo xaalad dhaqaalo haddaad doonto aad waajahaysa ha ahaado, ciddaad waajahayso oo kaa awood weyn ama cidda lidiga kuwa oo kaa awood weyn ha ahaato. Marar badan waaqaca kugu xiran baa kuu horseedaya in arrinkaad guul rasmiya ka gaadhi weydo. Marka markasta adigu haysu tiirin guuldarrada, ha odhan aniga waxaa ka dhaweyn waaye ama faashil baan ahay ama waxa waan ku fashilmay. Maya, marar badan baa jirto adigu dadaal kastaad la imanayso. Sidoo kale inagu markaynu muslimiin nahay, mawduucan ah in arrin guul laga gaadhiyo inaan guul laga gaadhin hawl inaga inoo taalla maaha. Innaga waxaa laynagu yidhi dadaal muujiya, wax qorsheeya, fikera, go'aan qaata, Ilaahay talada saarta, faraha taagtaaga, dabeetana wixii idinkaga soo hagaaga qabta. Inaga maxaa laynagu abaalmarinayaa baa la yidhi? Innaga isku daygeenna. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Biniaadmigu wuxuu leeyahay maxay? Wixii uu isku dayey uun, wixii uu gucleeyey uun, wixii uu sameeyey uun. Wa anna sacyahu sawfa yuraa. Waxa uu isku dayey ee uu sameeyey ee uu isku dayey inuu ka midho dhaliyana waa la arki doonaa oo waa la tusi doonaa qofka. Suma yujzaahu aljazaa alawfaa, kadibna sida ugu wanaagsan ba isaga looga abaalmarinaya. Xataa haddii au fashilmo mashruucaasi, adigu abaalintaadii waad leedahay maadaamaad isku dayday. Haddii uu guulaystana abaalintaadii iyo abaalinta cid kastoo ka faa'iidaba waad leedahay ajarkeeda. Marka fikraddaa guudun baa doonaya inaan iyadana baraarujiyo. Qalcadda anigii saaxiibkii ninka ah ayaanu cabaarka ka sheekaysanay. Waxaa sidaa inoogu idil dalxiis yar oo aynu ku maraynay matxafka Panorama 1453 oo ay yaalaan qalabkii dagaalkaas magaaladii Constantinople Maxamed Alfaatix uu ku furtay. Waxaan filayaa intii mucda ahayd ee matxafkaa taallay ay muhiimka ahayd in la ogaadana inaynu soo duubnay. Insha Allah muddooyinka soo socdana waxaan isku dayayaa madxafyo badan oo aan hore u booqday, qaar aanan booqanba, iyo meelo badan oo Istanbula inaan tagno oo iyagana sidoo kale barnaamijyo noocana oo xog yaro koobanna aynu ka faa'iideyno, dalxiis yarna inoo noqonayo, marmar aynu kaga nafisayno xogahan waaweyn iyo sharqoolada adduunka ka socda iyo balaayadan habeenay maalin aynu ka sheekaynayno, aynu ka dhiganayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan culimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.